Dagaalateen oo reerkii Isaaq jabay oo naag la heshiinaya.
Maya. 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 Maya.
Hadal.
Ma naag baan la dagaalamay? Naa waxay raggan aad naagaa ka dhigaysaa, kun nin baa kaa dhintay, ma robot bay ahaayeen kuwa jeelasha kaaga jiraa? Ma robot baa? Naag lamaan dagaalamin de, laakiin run baan kuu sheegayaa. Xiniyihii Laascaanood iyo xiniyihii Dhulbahantaa maanta aniga ii imanaya. Fihima waxa weeyaan xiniyaha Dhulbahante. Fihima 15 sani Somaliland wax maamuleysay, waxay indheynaysay ee ay 2020kiina, 2022kiina ka kacday. Walaal dee nin Dhulbahantaa ay kamuu kicina, Fihimaha ul ku kicisay.
Waayey, waa adkaatay oo fogaatay. Waxaan doonayaa bartaan idugula wadaago wasiirka horumarinta biyaha iyo beeraha oo jiif ahaan ama reer ahaan kasoo jeeda beesha ay kasoo jeedo Fihimo Quuje, siyaasaddana ku matala, ayaa ka hadlay soo dhaweyntii iyo sidoo kaleeto imaashiyaha Fihimo Quuje. 24kii saacadood ugu dambeeyeyna waxaa aada baraha bulshada loogu hayaa oo loogu hadal hayaa waa qaybtay ka timi iyo qaybtay u timibe inay ku kala fikir duwan yihiin, kuna kala aragti duwan yihiin, iyo halka ay ka taagan tahay Fihimo Quuje ayay ku falanqeynayeen oy ku qaadaadhigayeen. Sidoo kaleto waxaan bartan dula wadaagi doonaa Fihimo Quuje aabaheed ayaa waxaa la leeyahay ciidankii uu hogaaminayay waa lagala wareegay, iskuweerna waa laga qabtay, waxaana laga cabsi qabaa inuu isaguna goosto. Sidoo kaleeto waxaan bartan dula wadaagi doonaa Fihimo Quuje quri ma imanine, waxaa yimi oo Somaliland lagu soo dhaweynaya madaxweyne ku-xigeenkii ku xigay Firdhiye ee Waqooyi Bari. Sidoo kaleeto muuqaalka inaad leegaraysaan oo sheergaraysaan oo meel dheer aad gaadhsiisaan baan horta idiga codsanaya. Muuqaalkii hore codkiisu tashuush ayuu ku jiray, waan idiga raaligelinaya isagana. Alla ayaa cisag muuqaalada iga fogeeya, meel dheerna iga gaadhsiiya. Okay, ba marka waad muuqaalka ina dhegeysta sii daa.
Baxsanay Fahimay kaa guddoonay baaqe. Fahimo cidina ma keenin, iyadaa go-aansatay inay dadkeedii ku soo noqoto oo dalkeedii la midowdo, oo waxyaalihii markii hore ay siyaasadda meelihii ay ka waday waxba ka garan weyday. Anagu xiriir baan leenahay runtii, laakiin iyada ayaa go-aankaasi xaggeeda ka yimi, waana soo dhaweynaya. Madaxweyne ku-xigeenkana si lamida waa soo dhaweynay, iyo jiifkii iyo gaadiidkii. Anigu waxaan u taaganahay ciddii dadkaygii kamida, waxaaba lay magacaabay inaan wixii dadka ciddii dadkayga kamida dadkaygii raadiyo, ciddii kamida ee soo timaadana aan soo dhaweeyo. Marka taasi aniga waa shaqadeeda, hadday raadin tahay iyo hadday tahay soo dhaweyn labadaba. Dadka reer Laascaanood fariintaan u dirayaa waxaa weeye: war dadkani waa dadkiinii, dalkanina waa dadkiinii, weligeedna waa la isqaban jiray, waana la heshiin jiray.
Okay, horta ninka kuugu baaqa dagaal ee dagaal ceeb kaaga dhigi waaye iyo xumaan, yaanu ceeb iyo xumaan kaaga dhigin in la wada heshiin karo oo wixii horena la ilaawi karo. Dadku waa kuwii islaaye ee heshiiya. Waxaan u sheegayaa shacabka reer Somaliland, reer Laascaanood ama beeshaa Dhulbahante, gefka iyo aflagaadada iyo afxumada inaad ka daysaan. Waxa weeye beeshaas iyo ama reer Laascaanood wixii ay dowladnimo iyo reernimo lagu layn karayey ee lagula dagaalami karayey waa lagula dagaalamay. Ayaguna wixii ay isbidi karayeen ee ay ku dagaalami karayeen, tamartooda iyo taagtooda oo meesha dhigtay, waa ay ku dagaalameen. Mid wax reebtay midna ma jiro, system dowladeed wax ku reebtay ama system reereed wax ku reebtayba. Laakiin waxa ayaan darro ah dadku hadday islaayaan oo qoladaasna maxaabiis hayso, halkana maxaabiis lagu hayo, in inta nool loo taliyo, in naxligii iyo xumaantii shalay toole layska daayo. Dowladdu dowladdii shalayna maaha, madaxweynuhu madaxweynihii shalay maaha, maantana maalintii maaha. Haddii la yidhahdo waa la dagaalamo, halkii baynu ku taagnaanaynaa oo laysku tanaasuli waayo, wax soconaya iyo wax kala dhaqaaqaya ma jirto midna toona. Okay, haddaba ka fikir ahaan ama ka aragti ahaan adigu waxaad ka aaminsan tahay commentiga ayaad nagula wadaagi doontaa. Balse Fihimo Quuje dadka qaar way dhayalsanayaan. Waa gabadh dirir leh, sidaad halkaa ka arkaysaan, oo dagaal leh, oo runtii magangelyo colaadna wax kaaga tari karta, nabadna wax kaaga tari karta. Waa gabadh saameyn ku leh deegaankeeda iyo reerkeeda iyo meel kasta ay joogto. Waa gabadha 24 saacadood warbaahintii caalamka oo dhani ama warbaahintii geyga Soomaalida oo dhani ay hadal hayaan, siyaasiyiintii Soomaalida oo dhanna ay hadal hayaan. Gabadh saameyn yar ama buuq yar ama shacbiyad yar wadata maaha. Taabartaa markaan kaga yimaado Fihimo Quuje Soo dhaweynteeda waxaa si weyn loogu diyaarinayaa caasimadda Hargeysa ee Somaliland, sida halkaa ka arkaysaan. Fiimo Quuje markii ay soo saartay warqadda iscasilaadda, waxaa laga soo daba saaray warqad kale oo soo qabasho ah oo ah qarandumis ay u geysatay Waqooyi Bari, taas oo loo gudbiyey maxkamadda. Sidoo kaleeto waxaa baraha bulshada haysatay Fiimo Quuje aabaheed in iskuweer laga qabtay, ciidankii laga qaaday, laga shakisan yahay inuu la goosto. Arrintaas waxba kama jiraan. Arrintaasi arrin cad oo si waadixa u cad maaha. Fiimo Quujena kamay hadlin, Quujana kama hadlin, cid kale oo la rumaysan karaya ama ilal xogagaal ahina arrintaa kamay hadlin. Waa arrimo brobagado iyo been ah. Midda labaad ee meesha taala waxa weeye dadka Fiimo Quuje jiijiidanaya. War waxa weeye shalay tiro Fiimo Quuje waxba looma reeban, ayaduna waxba may reeban. Ma waxaad doonayseen in lala dagaalamo system dowladeed iyo system reereed? Labadaba wayn kula dagaalanaye ay gamcaha laabtaan miyaad doonaysay oo ay ku daawadaan? Ma sidaasaa doonaysay? Waar waa lala dagaalamay, waa lala diriray, dadna waa laga hayaa, dadna waa laga laayay, way iska keendhiciyeen, way nala dirireen, dadna way naga qabteen, dadna way naga haystaan, waxay naga dili karayeenna way naga dileen. Inaynu wada noolaano oo aynu wax wada yeelano oo walaalnimadii lasoo ceshado wax ka wanaagsan anigu ma garanayo. Xumaantii naxligii dhacayna in la iska baashiro, la iscafiyo, wax ka wanaagsan anigu garan maayo. Waa aniga ka fikir ahaan iyo ka aragti ahaan kaan anigu qabo weeye. Shalay markaan bartan ka hadlayay, war waxaan lahaa war colaadaasi waa colaad xun, war dhiiggaasi waa dhiig xun, war dhalinyaraa ku dhimanaysa, war hooyaa ku goblamaysa, war ha laga daayo, war ha laga baaqsado, sidaasaan shalay lahaa. Balse maanta dadkii dhintay ma soo noqonayaan sida caadiga ah. Way dhinteen, way tegeen, Allah ha u naxariisto. Inta nool baa u baahan ajande, inta nool baa u baahan nabadayn, inta nool baa u baahan in wax la wada yeesho oo la wada lahaado. Meel la kala aadayaana ma jirto deegaan ahaan iyo dhul ahaan. Hadday adiga intaadun kuu muuqato oo qofkan intiisa aanay kuu muuqanin, waa dhibaato inteeda leeg. Intaaduun yaanay kuu muuqanin, intaada un ha arkin. War intaada intaad eegaysa ba hareerahaaga eeg. Adiga waxbaa kaa maqan sax, waxbaad dhibsanaysaa sax. Eeg adiga laftigaaga maxaa kugu maqan, adiga laftigaaga maxaa kugu maqan? Waa mid isweydiin mudan. Mid aanay wax ku maqnayn ma jirto, mid aanay wax ka maqnaynna ma jirto. Xumaanna maaha, aflagaadana maaha. Dhulbahante dooni mayno iyo waxay dhaleen toona. Waa Dhulbahante iyo waxay dhaleen iyo wixii la degaba waanu doonaynaa. Somaliland waxay qarannimadeedu qurux ku yeelanaysaa oy xarago ku yeelanaysaa oy dhelitir ku yeelanaysaa ayadoo beelaha darafyada iyo beelaha dhaxaba ay ka wada muuqdaan. Xilalkan aada isku taxdeen beesha dhaxay ee aad keligiin wada urursateenna, waa nimankii way soo socdaan, intan iyo in ka badanba waa soo socotaa, waana laydiin imanaya. Oo xilalkan qaybiya, oo xilalkan kala yaraysta, oo xilalkan aad idinku sida darajada saa iskugu taxdeen aar ummadda u qaybiya, ummadda u qaybiya. Ma xishootaan, ummadduna idigama samirto, idigama quusateen. Xishooda oo diyaariya dadkan soo socda ee imanaya ee aynu doonayno siyaasad ahaan iyo wax wada lahaansha ahaanba waxoodii u diyaariya.